Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi si arxan daran loogu dilay wiil Soomaaliyeed, kaasi oo da'diisa lagu sheegay inay ahayd 17 sano jir. Wiilkan Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxay wararku sheegayaan in dilkiisa ay ka dambeeyeen tiro dhalinyaro oo Soomaaliyeed, iyadoona la sheegay inay u adeegsadeen mindi. Qeybo badan oo jirkiisa ka mid ah ayaa lasoo tubinayaa inay kaga dhufteen mindida ilaa iyo inta ay nafta ay deyso. Dhacdadan ayaa si gaar ah waxa ay kaga dhacday xaafadda Islii, gaar ahaan Section 3. Goobta uu falka uu ka dhacay durbo waxaa soo gaaray ciidanka booliiska, waxaana ay halkaasi ay ka qabteen saddex dhalinyaro oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay qayb ka ahaayeen dhalinyarta Soomaaliyeed ee sida arxanka daran u dilay muwaadinkan Soomaaliyeed. Ilaa hadda faahfaahino kala dheeraad ah kama aysan soo bixin dilkaasi oo ku aadan sababihii ka dambeeyay in dhalinyartaasi Soomaaliyeed ay si bareer ah ay toorey ay ula dhacaan wiil kale oo Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxay naxdin iyo cabsi ay ku beertay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, maadaama dhacdadan ay tahay mid si aad ah looga argagaxo oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaga gudahooda ay isku dilayaan ee meel ka baxsan Soomaaliya. Wixii xogo ee kusoo kordho ee la xiriira dhacdadan, wiilkan magaciisa iyo sidoo kale sababta ka dambeysa dilkiisa, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.